Asxaab, channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Waa gabadhiina Cana Baby. Dee waa maalmahan ay ka mashquulsaneed, inkastoo maalmahan ciyaaraha ka mashquulay, dee wararka suuqa xitaa ka mashquulay, laakiin ugu dambeyn dee maanta waa iskeenay. Marka soo dhawaada waa ina leeyahay. Channelkane kor ha loo qaado, subscribe, like, share, videoga xaqiisa halsii meel hala gaarsiiyo. Dhanka Liverpool haddaan ku hormarno, hambali ay leeyahay horta taagasha Liverpool. Falarina waa xidig Liverpool. Ugu dambeyn xidiga ujeediin meesha ay kaga muuqda waa xidig Liverpool, waa xidig Reds. Reds iyadoona waashay oo Premier League ku guuleysatay oo wacdareysay Slot iyo wiilashiisa sanadkan Premier League ayagoo ku guuleystay ee haddana waxay keensadeen xidigan oo xidig kala kacsan ah, xidig inaba aan caadi hayn. Liverpool maalinba waxbay ku baraysaa. Balin hadda waa kaa xidig Liverpoola way doonaysaa xitaa maaha, waa toos. Fabrizio Romano warow sheegay, war kale ma jirto, war ma la soo dul saari karo. Mar haddoo dhaho kooxdaas xidigaa way qaadatay mise way u dhowdahay, waa ku deeyay. Marka waryaha ani warkiisa, waryaha Talyaaniga warkiisa waa aaminaa, laakiin meelaha kale wax ma kasoo qaadan kartidba. Dhanka baan kasoo rumaysanaya haddii waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay. Isagoo ciyaaraha raadinayo inaad diyaarsan raadinay, xidigaa Liverpool baa ku biiray, waxbaa kusoo baxaya. Laakiin Fabrizio Romano beedkiisaan kasoo hubin. Marka intaa markaas bacay waa aaminaa, war waa inay maaha. Reer Liverpool habalyaa ina leeyahay. Xaaladii hore ninkaa lagu kala baxay. Marka Liverpool way nawaanaysaa Reds hadday marba hal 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 baa la soo qaadanaya, hal hal maba la iska waalaayaba. Liverpool xil ciyaareedka dee Premier League soo socda waraa jiri doona, waraa jiri doona. Liverpool xidigaa soo qaatay, xidig dee farta ka xiran. Ninkaana qarash bay ku bixisay Liverpool, qarash xidigaa qarash baa lagu bixiyey. Falarina Liverpool lacag bay ku fakaraysay, waa xidig saxiix qaali ah. Inkastoo hadda ka hor ay Darwin Nunez ay kasoo bixisay lacag fara badan, ay dadka qaadhaheen Darwin Nunez flop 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 buu noqday everyday xidig. Anigu Darwin waxaan u arkaa xidigaha Liverpool, xidig Liverpool ka tirsan oo laaciba baan u arkaa, laakiin dadku waxay isdhahaanba ninkaa Darwin Nunez ee dadka qaar ka aaminsan yihiin inuusan xidig fiican ahayn oo maanta booska ligar uu soo bixin. Anigu Darwin Nunez waxaan buu garanayaa goodka Liverpool. Intaad dadka macaarsan baan sheegayaa. Nunez hays laacib waaye, laakiin dee qad khasaarin diisa iska badan. Inkastoo lee Darwin bay ku khasaareen hadda ka hor, ninka Falarina may ku khasaari doonaan? Ilama horto aniga Darwin lagu khasaaray ilama ahan Liverpool. Darwin Nunez inkastoo oo khasaarintiisa badan tahay, laakiin waa laacib, laysma xaqiro, laacib waa laacib. Marka Premier League xidiga qaar waxay ku qaadataa inay la qabsadaan wax badan. Marka waxaan leeyahay reer Liverpool hambali aan leeyahay, ninkan koox in ku haysato ma jirto. Waa xidig Reds, waa xidig Liverpool. Anfield buu ka digi doonaa, Anfield buu ka ciyaari doonaa, koox kale ma ciyaari doono. Falarina reer Reds, taageerayaasha Liverpool, hambali aan leeyahay. Dhankaa City, Cityne Cherki xidiga lahay soo qaateen, hambali aan leeyahay. Horta adinkan reer City, City asna iyagana waxaa ku dhacay laacib. Inkastoo xil ciyaareedka City u ahayd xil ciyaareed xun, xil ciyaareed inaba dee ay City xil ciyaareedka City xil ciyaareedka waxa ku dhacaa maba laga sheekeyn karo. Citydii lahaa markuu horyaalka bilaabanayay, City kii shanaad bay doonaysaa, kii shanaad bay qaadaysaa, bag bag bag, meel xun bay marada uga dhacday. Marka reer City xidig muhiim bay soo qaateen, Cherki bay soo qaateen, laacib baa ninkaa qalinka buu ku duugay. Waa la doodoonayaa maaha, waa war jira, waa war saxiix. Xidig waxa waaye Manchester u ciyaari doonaa. Marka Liverpool iyo kooxda City laba laacib oo qaateen kala daran. Marka reer City waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Mid baa ii soo hartay, mid baa ii soo hartay. Kevin De Bruyne waa socdaa, Napoli buu socdaa. Miyuu niyad jabay xil ciyaareedkii City oo qaab ciyaareedka ku jirta? Miyuu ka niyad jabay kooxda City? Ninka hadduu ka baxo yaa u maqan? Kevin De Bruyne, xidigaa reer Belgium, waa laacib, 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 laacib. Inkastoo da-da ku socoto, laakiin Kevin De Bruyne City wuxuu la qaaday koobo badan, Premier League, Champions, wax walba oo koob qiimihiisa waa la qaaday. City ninkaa way ku shaqaystaan intay ku shaqaysan karaan.
City lajamadii waaweynaa baa ka socdaba. Mahrez horey buu u tegay, haddana waa kanaa ma Kevin De Bruyne baa tegaya. War reer City inkaarta intay inkaga imaatay? Waxaa leeyahay xitaa Napoli baa u dhadhow yahay inuu halka aado baa laga yaabaa. Ninku waa socdaa. Reer City ow, nasiibkiina waa qabtiin hadduu in ka tago dee Kevin De Bruyne. Laacib baa haysataan, inkastoo Baaba iyo wiilashiisa, inkastoo hadda siiba Haaland, Kevin De Bruyne gool waa caawinaa. Horto saas buu kala xiraa garoonka inta ku jiro. Maalintuu dhaawac noqdo City waa laga dareemi jiray dee garoonka uu ka baqan yahay Kevin De Bruyne waa laga dareemaya. Hadda Gundogan iyo Kevin De Bruyne, wallahi cid waxba uma soo harayaan. Waxba waa ka duqoobeen laacibyada dhan kooxda City waa duqoobayaan. Ilmihii baa isku soo haraya, Phil Foden iyo hadda Jack Grealish iyo Foden ron kaas iska gabay Grealish waxa laga arki maaye. Wallahi City waxaan leeyahay xil ciyaareedkan godkiina waa biin kusoo geli doonaa, laakiin inkastoo laacib soo qaateen ay haddana dee City wax walba mana waa haysaa, wax walbay doondoonaysaa. Marka miyaa arki doonaa hadduu ku biiro kooxda Napoli Kevin De Bruyne? Marka ilama aanin horta inuu halka aadi karo, laakiin wax walba banoonigan sika sika sakan suuqan wax walba isbedeli karo. Asagoo la leeyahay wuxuu aadayaa Napoli, kooxiisuu sii joogi karaa. Marka City, marka reer City waxaan leeyahay haddee Kevin De Bruyne hadduu ka tago, godkiina biin kusoo galee, nasiibkiina qabtiin. Marka waxaan leeyahay haddee muuqaalka share gareeya, meel ergaasiya muuqaalka, muuqaal ciyaanad kun doono. Sidaasay nabadgelyo.